Shirweynahaasi ee aqoonyahanka Soomaaliyeed waxaa lagaga hadlayey habkii looga saari lahaa dhibaatada dalka Soomaaliya, waxaana ka qayb galayay 50 aqoonyahan oo Soomaaliya oo ka kala yimid dalka Soomaaliya gudihiisa iyo dibaddaba, oo wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala dalka Maraykanka, Aasiya iyo dowladaha mandiqada. Waxaana shir guddoominaya howlaha shirweynahaasi Axmed Ismaaciil Samatar oo wax ka dhiga jaamacad ku taala dalka Maraykanka. Waxayna soo bandhigeen aqoon-yahanadu oo ay u arkeen in ay ugu wacan tahay dhibaatada dalkaasi Soomaaliya arrimo la xidhiidha qabyaalada, dhaqaalaha, dhul la kala haysto iyo xagjirnimada. Waxaana ka qayb galay shirkaasi ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Dileyta Moxamed Dileyta, wasiirka arrimaha Islaamka iyo hantida waqtiga Mudane Xaamid Cabdi Suldaan iyo xogeeyaha guud ee madaxtooyada Mudane Ismaaciil Atani. Halkaasina waxaa laga soo jeediyey kelmado kala duwan.
Sawir dalku sida uu yahay maanta, ummaddu sida ay tahay maanta, spot kolka aad ka qaaddo, wax fiican maaha, wax fiican ma aha. Dadku wuxuu noqday barakace iyo qaxooti intii dalka joogtay iyo ciidan beeleed iyo ciidan wadaadeed. Iyo dad rasaasi ku dhacaysa maalin walba, calan yar haysta, ku ilaalinaya waxa yare hadhay ee ugu dambeeyey ee iminka legitimacy la yidhaahdo ugu dambeeyey. Ayagana waxaa dee naga wada sarreeya international community dad la yidhaahdo. Talada runtaana iyaga hay, maxaa yeele iyagaa masruufaya, ayagaa ilaalinaya, ayagaa lacagtii bixinaya. Soomaaliga aad ka tidhaahdo war sidan yeelo, halkan soo mar aad tidhaahdo, oo maadaa i masruufuu ku odhanaya. Oo waa wax Afrika oo dhan haysta taasi, Soomaali un gaaru maaha. Dadka intii fikiraysay si loo fikiro, dowlad loo sameeyo, yaa dee yaa talis yani kuma weeyaan kuwa xaqa u lihi inay doortaan wax dadka doonayaan inay u taliyaan? Dadweynaha weeye. Dadweynihii aw uu jiifaa dee, uu jiifaa, uu gaajoonayaa, uu cabsoonayaa. Maleba hadduu sara joogsado iyuu dee wax dooran karaya. Xaqaasaa ugu yaro, kiina ma hayo iminka. Xaaladdu meesha aan arkaynay waa xaalad adag weeye. Ninna mabsuud kama dhigayso ninna. Waxaan leeyahay anagu gogosha kolkaan dhigayno kama sii jaysanayno, waan la joognaa, waa la dareen baan nahay habeen iyo maalin. Itaalka iyagaa aad u yar, awooddayada aad u yar, laakiin hagrasho ma lihin, hagrasho ma lihin.